Naag waxaad arkaysaa hadda ninkii waan furnay, haddana waan isfurnay, haddana waan isfurnay. Naagi hadday qurba timaado oy sooba dhooftaba, inuu meherku dhammaado umaba haysataba. Inuu meherku dhammaado, walaal, badda hadday xaggaa ka soo marta naagtu, baddaba ma ka soo gudubtay? Waxaa soo diintii ma laga soo gudbay?
Fanaanka weyn ee Nimcaan Hilaac ayaa baraha bulshada qabsaday kadib markii ay xidigta Jarmalka oo weliba qabiil ahaan kasoo jeeda reerka aadka u fiicda weyn leh ee aqoonta leh ee Samroon Siciid ee weliba uu ka dhashay Nimcaan Hilaac. Haddaba fanaankan dadkiisii ayaa soo fadhiistay, iyadoo weliba gabadhan xidigta Jarmalku ay sheegtay fanaanka Nimcaan Hilaac inuu xaaskiisa saddex jeer furay. Gabadhuna haddii saddex jeer wax ka badan aad furto, mar walba waa ay kaa furantay ilaa aad dib isoo guursato mooyaane. Horta kaaga hor dhici maayo xidigta Jarmalka oo caadi u hadlaysa, waa tan in yar ee la daawo.
Naagi hadday qurba timaado oy sooba dhooftaba, inuu meherku dhammaado umaba haysataba. Inuu meherku dhammaado, walaal, badda hadday xaggaa ka soo marta naagtu, baddaba ma ka soo gudubtay? Waxaa soo diintii ma laga soo gudbay? Naag waxaad arkaysaa hadda ninkii waan furnay, haddana waan isfurnay, haddana waan isfurnay, markii shanaadna waa la isqabaa. Walaal, hoostaada taala ka tali. Nin iyo naag isqaboo kafay wada cabayo oo wada sheekaysanayo, amiir ula baxay, isagoo calooshii ku jiray amiir ula baxeen, walaal, ilmahoogii oo ka fikiraya ma Hargeysu ku dhalan mise Muqdisho ku dhalan. Walaal, ka fikiraya gabadhan Soomaaliyada ha ku mashquulin. Ninkan adiga kugu qaba dalqadihii kaa dhamaadeen, kaa dhamaaday, walaal. Gabadha Soomaaliyeeday, dalqadihii baa kaa dhamaaday, walaal. Nin baad guursatay.
Waad ila soo daawatay. Kolley kaaga hor dhici maayo wixii dhacay, indhahaaga ku macalina. Hase ahaatee waxaas horta waxaan anigu maanta aan xaqiiqin karo ama aan leeyahay waxaasi waa xaqiiq maaha, laakiin dad badan ayaa hadal haya. Waa waxna ama waa war suuqa ku jira. Soomaalida hore ugu mahmaaday, wax kastoo la sheeg sheega ama wax kastoo Soomaali hadal haysaba wuxuunbaa ka jira. Marka horta taasaa kaga imanaya. Waxaa jirtay gabadh kale oo isaga haddaba lagu soo lamaaneynayay ama lagu soo dhejinayay oo lalahaa wuu guursaday, oo iyaduna ay soo bandhigtayba. Maxaaban anigu dee kama hadliba, iyadaa soo bandhigtay. Haddaba dad badan ayaa sheegaya inaanu gabadhan ninkani aanu qabinba oo ilmahan isaga ka hor ay dhashayba. Adeeg fidiyowana uu ahaa fidiyow si walaaltinimo ay u duubayeen kadib markii ay heestii ay wada qaadeen uu sii sabootinayay kusii socotay magaalada Hargeysa. Borta kaaga hor dhici maayo wixii jiraaba cakaaro wayman ama hadalkii jiraay waa kanay la daawo.
Waxaas waxba kama jirin. Ilmahana markuu dhashaa la ogaaday. Marka inaadeer, waxaas waxba kama jiraan. Ninkaasina sharcigiisu ilaashanaya, xaq buu u leeyahay. Afrika saboolhaad iyo gaajo ba'an baa ka jirta, colaadaa ka jira. Maanta gabadhaa Dhulbahanta hadday sharciga ka jexjeexdo, dee Nimcaan sidiisii baa loo eryanaya, meelahaasa gaajo ku diraysa isaga iyo Xiisna. Waa gabadh Isaaqa weeye gabadhan Xiis Xarago miyaa la noocaasa la dhahaa, waa gabadh Isaaqa. Maanta Boorama ma tegi karo. Cadhadii uu Isaaq u gabay buu gabadha kula dhacay. Waana mujaahid weyn weeye oo Isaaq dhabarka ka jabiyey. Anigu waxaan aaminsanahay ninkan Nimcaana waa cibaadaystay, laandheere laandheere dhalay, xabada ritay weeye. Gabadhaana waxaan leeyahay, niyow naga daa inaadeer, adaa ninka luuq ku mehersaday. Ma qaadi karno saxmad dambe, ma qaadi karno qiiro dambe, ma qaadi karno riwaayo dambe. Adiga ilmahaaga yar iyo adiguba khayr baan idiin rajeynaynaa. Shaqayso, wiilkaaga yar korso hadduu xalaal yahay. Ummadda Soomaaliyeedna caqligooda ha ku ciyaarin. Maalintii hore aad isku faraxsanaydeen ee aad waxaaga gacanta ku sidatay ee aad seefka ahayd, adaa ku qancay inuu ninkaas meel kugu huuriyo oo ilmaha kaa dhalo. Inaad hadda isaga galaafatid oo mustaqbalkiisa galaafatid oo noloshiisa galaafatid oo gabadhii Maraykan joogtay ay ninka qalbada jabiso, inaad ninka noloshiisana ku ciyaartid maaha. Waa midda labaade, dee ninkani Safiya Tusmay saaxiib ahaayeen. Arrintan Samaroon baa maalgelisay. Safiya Tusmona waa tii ninkii Isaaqbariga uu ku tuntay oo uu qalbada jabiyey. Arrinkii Safiya Tusmo arrinkani la socdaa. Intii Safiya Tusmo laga jaray, maadaama ay gabadh caan ahayd, baa inantana laga jaray. Marka dhiyahow wuxsirow aman duule hogaamiye, habeen walba anagu gabadh yar duruufteeda inaadeer anagu kama sheekeyn karno. Waxaan waa ku jectadnay. Dumarka Soomaaliyeed waxaa tidahdaa wixii idin soo gaadha Ilaahay la kaashada, raggana wixii soo gaadha Ilaahay la kaashadeen. Yo meeshan meel waalan bay noqotay. Habar waliba markii ay balaaya gacan kulul ku kaxayso meeshan ay imanaysa. Marka waddada yari waddada weyn bay kugu ridaa. Waxaan kusoo gabagabaynaya dadka comment ku dhiglaha ee maalin walba qiroonaya ee hadda aniga i caayaya, habeenkii dhaweyda hudo saa aniga ii caayayay oo maalin walba dadka caayaya. Warniyo caqli ha idiin kordho. Dad makorayaala baa tihiinoo maskaxda gubatayoo wada waalan baa tihiinoo maaqaan waalidkiin baa idin habaaray.
Maalin walba inaadan qof qiiraysan ma qaadi. Aniga hadda sideed gaari oo taraag baan lahaa. Qaybi waxay igaga gubatay South Sudan, qaybina DR Congo, Kinshasa. Beerkayga beerigama xigo, ciyaalkayga caawa waxay cunaan ma hayaan. Misena inaadeer duruufteeda waa qarsanaya oo beerkan dhulka ku haya. Caawa haddaan idinku dhaho ka waran, baabuurtii bay igu gubatay Soomaaliya waxa la aruuriyo. Dadkan meesha saaran oo wada qoslaya, nin walba duruuf baa haysata. Marka duruuftana Ilaahay baa bixin kara, bini aadan ma bixin karo. Dagaalka saddexaad ee adduunka loo dareerayaa, adduunku nolol adag baa la gelayaa. Inaga daaya suurahan iyo riwaayadan. Waa la idin wada salaamayaa. Waxaana niyaho anigu qiirada waa joojiyey, hogaamiye hore noo wada.
Dadku waxay soo qoreen gabadha waa Cabdiraxiin oo Baalbari dee si lafa lafaa bay isku hayeen oo qoladii Ceergaabay isku hayeen Habar Jeclo Ceergaaba.
Horta waa islaamaya Bruno, ma lay maqlaa?
Waxda isqarxinta.
Dadkaa soo qoray wallahi.
Cabdiraxiimka muxuu ahaa?
Hal weyn baa noqotay.
Cabdiraxmaan ma abeed allaa?
Wallahi way soo qoreen.
Waa jifa Habar Jeclaa.
Wallahi ma soo qorin.
Reebada dadka ma kala yaqaanaan.
Anna waxaa ma kala naqaan hogaamiye. Horta waa islaamaya adiga Baron iyo abaanduulaha iyo suldaanka iyo admiraalka iyo boqorka iyo dhammaantood waa islaamaya. Horta bismillahi raxmaan raxiim.
Qabo ilmaha ka dhar waa gabadha Dhulbaantay ee maxaa dhintay Mareykanka joogta. Okay, aniga intaan xog ogaho Ilaahay igu ogaa midin loo wadaagaa, gabadha iyo Nimcaan isma guursanin. Hadday si kale wax u dhaceen by accident, haynala wadaagta gabadhu. Hadalkaygu macadiya walaalayaalo, si by accident hadday wax u dhaceen, ilaa waa nin iyo naag, naf iyo shaydaan ah maarata ka qaalib noqon karee, haynala wadaagto, runta ha noo sheegto. Laakiin ha yaraata hana badnaatee, meher gabadha iyo ninkaa dhex mari ma jiro, ma jiraan idin leeyahay, mana jiro wiilkaa meelu gabadhaa ku mehersaday, mana keeni karto.
Ninkaya marka inay intaasoo ceeba isku samayso marka.
Bal adiguba garo, bal adiguba garo.
Qalad hadduu ka dhacay Cunugeeda ha korsata qalaad.
Waxaan ka hadlayaa baayo. Weliba nin in adeerkeeda inuu inta soo fadhiistay yidhaa aabaheedaa laga doono, reerkeedaa laga doono, markhaati bay leedahay. Carar ha noo soo fadhiistay, inoo cadday markhaatiga walaalo, waanu u baahanaa laftirkeenne keen.
Ma hadduu qalad ka dhacay shushi.
Dee qalad laakiin ka dhacay waa bini aadin oo qalad ka dhacay walaal. Inta dee bini aadin waa qalad waa ka dhici karaa, sooniga walaal, insaan waa qalad waa ka dhici karaa. Inta soo fadhiisato hay noo sheegto qaladka qaybteeda ha qaato, ha tirado qalada iga dhacay, saas waxu jiraan in maada real ma arrintaas xageen ka bilaabaa. Waa dhacdaa. War Malyuun Suuban miyaysa idin tababarin aabihiin cune dhaha way dhacdaa. Laakiin meher ma jiro, meher ma jiro. Intaa ku qanaca aseed waaba intaa muhiimiyadu hadalkayga warkaa saas ugu cad yahayba.
Muhiimadda aabanimada waa meherka, wixii kasoo harana waxa waaye dad sheekadooda dhamaysta.
Exactly. Waa kaasa hadda car dadka dhagaha iyo gafuurada waaweyn waxaa la maqashiiyo maalin kasta inta soo fadhiista shiiqa meher iigama dharin shiiqa, ilmaha aabba ma u noqon kara?
Meher hadda hadduu dhaho
Uma noqon karo, anaa runta ku dhahay.
Na ma u noqon weligiis, xataa hadduu asagu dhaho waa rabaa anaa qaadanaya, hadduu dhaho xitaa aabbo uma noqon karo.
Maasha Allah, waa ku aaminay Shuushiye baayo.